Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa nagala socotaan Durdur Media. Waxaa ila jooga madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, rugcadaa siyaasadeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaan ku suganahay xafiiskiisa. Sharaf gaar ay tahay, mudan madaxweyne, in aan maxaa lahaa xafiiskaaga kugu soo booqdo, maantana aad ka soo degtay. Kusoo dhawo Durdur Media.
Shukran. Bismillahi, alxamdulilah. Aad iyo aad aan kugu mahadcelinaynaa, waa mahadsantihiin. Kolley aniga hadda maantaan soo galay.
Shariif Xasan daacad dariiqa xalaasha.
Dalkiisa midkii ku daadihinayo, madaxweyne u doorta.
U doorta, u doorta Shariif Xasan daacad dariiqa xalaasha.
Dalkiisa midkii ku daadihinayo, madaxweyne u doorta.
Ku dooro, ku dooro dadnima sharafkeena, dib u soo celinteeda Shariif Xasan ku dooro.
Dooro, u dooro dumarka xaqooda midaan dafirayne, madaxweyne u dooro.
Ku dooro, ku dooro dadnima sharafkeena, dib u soo celinteeda Shariif Xasan ku dooro.
Dooro, u dooro dumarka xaqooda midaan dafirayne, Shariifka u dooro.
Ku dooro, ku dooro amniga dejintiisa, nabadeynta dalkeena, Shariif Xasan ku dooro.
Adiga oo taageerayaashaada la hadlaaya, maxaa fariina maanta aada u gudbin lahayd?
Runtii taageerayaashayda ayagoo aad iyo aad iyo aad u mahadsan dadaalka ay sameeyeen aan ugu mahadcelinayo, hadda inay dadaalka dadaal ku daraan.
Fadlan, ma tahay taageeraha Shariif Xasan? Commentiga noogu soo reeb. Aada mahadsantiin. Kaamarada Mukhtaar Gududow, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.